Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliyaha cusub ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo bixiyey amar culus. Haddaba digniin culus oo laga soo saaray ammaanka magaalada Muqdisho, howlgallada soconaya iyo Sanbaloolshe oo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta si toosa loogu dhaliilay inuu u beegsanayo. Haddaba maxay tahay isbedelka cusub ee taliskan uu sameynayo? Wararka ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo digniin culus ka soo saartay amniga Soomaaliya. Haddaba eena dagaalka ka dhanka Shabaab oo markale ay ku baaqeen si toosa in loo dhaqangeliyo iyo taageerada ay siinayaan ciidamada Soomaalida oo sii xoogeysanaya duqeymihii ugu cuslaa ay sheegeen gudaha Soomaaliya inay ka fuliyaan. Haddaba khasaaraha ay sheegaan duqeyntan inay ka dhasheen oo banaanka la kanaaxo ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada macawisleedana waxay beegsadeen saldhigyo ay lahayeen kooxda Shabaab. Haddaba khasaarihii ugu badnaa oo kooxdaasi lagu gaarsiiyey deegaanada ay ka dhacaan dagaaladan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqon saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa mar kale bixiyey amar culuskaasi oo ku socda siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay fidinayaan fadqalalo iyo sidoo kale markaasi in dalka ay ka dhacaan dhibaatooyin waaweyn oo saameyn ku yeelan kara dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe uu dhashay beesha Xawaadle, islamarkaana dhowaan loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ugu sareeya taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, horeyna u ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa durbaba tillaabooyinkiisu horreeye uu qaaday waxaa ka mid noqday in asagoo diiradda uu saara beegsiga siyaasiyiinta mucaaradsan Villa Soomaaliya iyo ka hortegidda shakhsiyaadka isku daya markaas inay banaanka keenaan aragtidooda ku aadan arrimaha wax kabedelka dastuurka dalka, doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Sambaloolshe ayaa waxaa la sheegay sidoo kale isbedel inuu ku sameynayo ciidamadiisa ku sugan markaasi degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaa la qaadaya qorshe cusub oo markaasi lagu sugaya ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo dhan. Ciidamada nabad sugidana waa inay u hogaansamaan amarada culus ee lasoo saaray dhaqangelintooda, ayaa sidoo kale qoraalkan lagu sheegay. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxauu cid walba oo markaasi dalka qalqalgelinaysa uu kaga digayaa in tillaabooyinkan ay qaadayaan ay ka waantoobaan, haddii kalena ay la kulmi doonaan tillaabooyin deg dega oo markaasi hay-adaha amniga ay ku qaadi doonaan dembiyada ay galeen. Waxaa jira shakhsiyaad badan oo baraha bulshada ku dhaleecaya dowladda, kuwa kicinta dadweynaha sameynaya, kuwa isku dira qabaa'ilaadka iyo shakhsiyaadka aan filin amirada dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasi oo dhan si toos ayaa loo beegsan doonaa, waxaana looga hortagayaa markaasi qorshaha ay doonayaan dalka inay ku burburiyaan, dhibaatooyin ay kaga geystaan. Taliyaha cusub ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya tan iyo markii xilkan uu la wareegay sidoo kale waxa uu bilaabay dardargelinta qorshaha ku aadan markaasi waxa isaga kaga aadan tillaabooyinka uu ka qaadanaya dagaalka lagula jira dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, waa Shabaabe. Wuxuuna sheegay bartilmaameedkiisa koowaad inuu noqon doono markaan amniga dalka in gacan bira lagu qaato, islamarkaana isbedeladii horey u dhacay kuwa lamida ama ka ballaaran dalka ay ka suurtagalaan. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waa taliyaha keliya markaasi muddo isku xigta markaasi saddex jeera taliskana markaasi kasoo qabtay xilal kala duwan, waxaana Villa Soomaaliya markiisii saddexaad ay u ogolaatay inuu noqdo taliyaha ugu sareeya sirdoonka Soomaaliya. Xogaha sidoo kale waxay tilmaamayaan taliyahan inuu yahay madka keliya ee markaasi wadamada Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale dhinacyo fara badan oo markaasi ajiniba xiriir uu kala dhexeeya, waxaana wada shaqaynta wadamadaasi kala dhacaysa Soomaaliya dariska laa lagu tilmaamay in kaalin muhiim ay ka qaadanayso qorshaha dadaaladiisa ku aadan ee arrintan uu bixinayo iyo sidoo kale dhammaystirka ujeedooyinka waaweyn ee arrintan uu ka leeyahay, maadaama tilaabo walba uu qaada lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi xaaladda isbedel ku samayn karta. Taliyahan oo dhowaan ay magacaabeen xubnaha golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilka dhowaan la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulan gaara la yeeshay, waxaana la sheegay qodobada laysku raacay inay qayb ka yihiin in markaasi laga hortago wax walba oo dalka dhibaato ku noqon kara, soo afjaridda markaasi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda dhilisan, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya si aada usoo badanayay shakhsiyaad iyagoo caadaystay markaasi hurinta colaadaha sokeeye iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka dhacaya. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyaha cusub ee sirdoonka Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxaa laga filan karaa inuu qaado tillaabooyin kale oo horey uu caan ugu ahaa, maadaama dhowr isku day oo kala duwan isaga uu sameeyey horey markuu u ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Inkastoo xilligan isbedelka dalka ka jira uu saameyn ku yeelan kara taliyahan, haddana dadka intooda ugu badan waxay aaminsan yihiin qorshaha dadaalka uu ku bixinaya arrintan inay noqon karto mid uu ku guuleysan karo, islamarkaana dhinacyada asaga la loolamaya uu kaga hortagi karo dadaalada ay ku bixinayaan arrimahan. Ma ahan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale ay nabad sugidda Soomaaliya qaadaysa, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamuud ayaa u muuqda dhammaanba amaradiisu in taliska Habar Khadiijo ay ka hirgalayaan, waxaana la filan karaa dhowr tillaabo oo kale oo deg dega inay dhinacyadani qaadi karaan. Cabsi weyn ayaa soo wajahday dhammaanba xubnaha mucaaradka ee fadhigoodya magaalada Muqdisho, waxayna ka baqanayaan in si toosa loo beegsado, inkastoo dhowrka sannadood ee lasoo dhaafay Soomaaliya ay wax caadiya ka noqotay beegsiga xubnaha ka aragtida dowladda, shakhsiyaadka ganacsatada oo la beegsado iyo sidoo kale dhibaatooyinka hagardaamada ee loo geysto dadka markaasi muhiimka wa ummadda Soomaaliyeed. Ayaana waxaa muuqata markan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisuba in arrintan isbeddel ay ka samaynayso. Waxaa la xasuustaa dhacdooyinka dalka ka dhacay 5-tii sano ee lasoo dhaafay Farmaajo xilku hayay, xilligaasi oo la dilay sargaalad Ikraan Tahliil iyo sidoo kale xubno kale oo fara badan. Taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaana markaan looga digaya inay qaadaan tillaabooyin lamida kuwaasi oo dalka qalis iyo sidoo kale markaan sumcad dharo weyn u horseedi kara si looga baaqsada, taasina ay tahay taliskan inay ku dhaqmaan shuruucda iyo xeerarka muhiimka ee dalka u yaalla, iyadoo markaasi la dardargelinayo amarada ugu muhiimsanee taliska nabad sugidda Soomaaliya doonayaan inay ku shaqeeyaan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sara, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkeena nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, gaar ahaan safaaradiisa fadhigeedu tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa soo saaray digniin cusub oo ku socota amniga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ugu sareysa Africom waxay sheegeen in cabsi weyn laga qabo in weeraro iyo sidoo kale qaraxyo toosa ay Shabaab ka fulin karaan gudaha dalka, islamarkaana loo baahan yahay in la qaato digniimaha la xiriira markaas amarada soo baxay. Inkastoo horey digniina ay usoo saareen, haddana waxay sheegeen markaan inay ku celinayaan mid lamida digniintii hore, ayna ka digayaan dalka inay ka dhacaan weeraro markaasi argagixiso lagu bartilmaameysanayo goobaha muhiimka, sidoo kale xarumaha dowladda iyo sidoo kale hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ah mid markaasi dadka si weyn u cabsigelinaysa, inkastoo horey tillaabooyinka ay sheegeen in la qaadayo iyo sidoo kale digniinaha ay soo saareen intooda badan aysan markaasi sidii loogu talagalay waxu dhicin, haddana waxaa muuqata markaan taliska Africom ee markaasi ka howlgala gudaha Soomaaliya inay qaadi doonaan tillaabooyin kale oo taxadir lagu muujinayo, sidoo kalena markaan amniga dalka la doonayo in gacan bira loogu qabto. Dhanka kale, waxay warbixin kooban ka soo saareen duqeyme ay fuliyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaas oo ka dhacay gobolada Jubbada Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Waxayna sheegeen duqeymahaas in lagu dilay xubno dagaalyahana oo ka tirsan kooxda Shabaab, welina ay sii socon doonaan duqeymaha kala duwan ee ciidamada dowladda lagu garabsinayo, kuwaas oo ka dhacaya deegaanada kala duwan ee dalka ku yaala. Taliska ciidamada Maraykanka Africa ma ahan markii ugu horreysay ay soo saaraan warbixinadooda ku aadan arrimaha howlgallada iyo sidoo kale digniinta la xiriirta cabsida laga qabo inay dhacaan weeraro markaasi khatar ku ah halista amniga Soomaaliya. Waxaana muuqata xilligan tillaabooyinka la qaadaya inay noqon karaan kuwa looga baaraandegaya arrimahan, sidoo kalena lagu muujinayo markaasi digniinta shacabka Soomaaliyeed loo diraya ee ku aadan ka feeljignaanta in dhibaato arrintan ay ku yeelato. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qeybihii dhexe warka ayaa daawanaysana. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sara, nagu sabir, qaybka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba soo gaaraan wararka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markana haddii aan eegno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in markaasi gelinkii dambe ee maantay howlgal ay fuliyeen ciidamada macawisleeda ee beesha Xawaadle iyo kuwa militariga Soomaaliya ay ku beegsadeen saldhigyo ay lahaayeen Shabaab, kuwaas oo ku yaala aagga magaalada Buulaburde, halkaas oo dhowaan ay ka dhaceen howlgallo kala duwan. Ciidamada dadka deegaanka ayaa markaa sheegay inay ka warheleen dhaqdhaqaaqyo Shabaab ay markaasi weeraro kaga qaadayaan goobo ay isku aruursanayaan oo ku taalla aagga deegaan lagu magacaabo Weerweerte, kaasi oo u dhexeeya degmooyinka Buulaburde iyo sidoo kale Halgan oo ka wada tirsan isla gobolka Hiiraan. Weerarkaasi kadib, ciidamada militariga Soomaaliya oo garab silaya kuwa dadka deegaanka macawisleyda ayaa sheegay inay si toosa kaga hortageen, islamarkaana la bartilmaameysaday goobaha muhiimka ee kooxahan ay ku sugnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka ay fuliyeen ciidamada macawisleyda iyo kuwa dadka deegaanka ee militariga Soomaaliya garab siinaya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaanba ciidamada dadka deegaanka ay sheegeen inuu jiro muran xoogan oo soo kala dhex galay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya hogaaminaya qaybtooda 27aad ee ku sugan deegaanadan. Waxyaabaha ugu badan ee isku qabtay ayaana ah howlgalkan iqaabka uu soconayo iyo sidoo kale qorshaha ay doonayaan dhinacyadan inay si toosa ugu guuleystaan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee lagu bixinayo markan ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay arrintan ayaana mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, isla markaana xilligan gaartay halkii ugu sarreysay. Waxaa sidoo kale howlgallada gobolka Hiiraan ay u muuqdaan mar kale Dib usoo laba kaclinayaan, waxaana maalintii saddexaad oo xiriira halkan si toosa kaga dhacay howlgalla wada jira oo ay fuliyeen ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Waxaa rajadana qaybta hoose ee falada ee channelkeena laguna wadaag, qaybna ka noqo saaxiibada mar walba hela wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaalida iyo caalamka. Mahadsanidin.